Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan ahay nin dhowaan guursaday, xaaskii labaad baanan guursaday, buu yidhi. Xaaskan labaad waxaannu ku bilownay, buu yidhi, inay xubinkayga taranka taabato, isla markaana ay ii dhunkato, buu yidhi, ama carabkeeda iyo afkeeda ay gaadhsiiso. Arrintaasaan laqabatin ballaadhan ku sameeyey, buu yidhi. Shaqada markaannu samaynayno ama galmada markaannu samaynaynana, ilaa arrintaa ay ii samayso xubinkaygu ma kacayo, dareenna ma helayo. Wuxuu yidhi: xaas horaan qabay dhibaatadan maan lahayn, aniga ayaa howlahayga maamulan jiray, laakiin iminka arrintaasaa igu soo korodhay, buu yidhi. Maxaad igula talinaysaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddii jawaabtiisa aynu u nimaadno, marka koowaad waxaynu kugula talinaynaa inaad qaabka caadiga ee nidaamka akhlaaqiyaadka suuban iyo dhaqankeenna wanaagsani uu tilmaamayo ama uu nafarayo inaad xaajadaada aad u gudato ama xaajiyadaada aad ula shawrto oo aad ula macaamisho. Qodobka labaad waxaan ku xasuusinayaa, haddii haweenayda ama xaasku xubinka taranka ay afkeeda geliso ama ay afkeeda markaas ay saarto, waxaad ogsoonaataa inay ka dhalan karto xanuunno loo yaqaano oral disease ama oral infection, caabuqyada ku dhaca afka, taasoo hadhowto xaaska ku sababi karta inay dhibaato xanuun ay timaaddo. Xubinka taranku meel mar kasta nadiifa ma aha, sidoo kale goob lagu talagalay maaha, oo caqliyadda caadigaa ee waafigaa ee caafimaadka qabta ayaa inoo sheegaysa inaan afka iyo xubnaha taranka aan la isku dhowayn karin. Sidoo kale afku waa meel aad u qurux badan, waana meesha aynu ku hadalno, waana meesha aynu ku cibaadaysanno, waana meesha aynu wax ku cunno. Waa meel xurmad gooniya leh oo ixtiraam gooniya leh oo asluub gooniya leh. In la ilaaliyo afkii lagu cibaadaysanayey ee qur-aanka lagu akhriyayey, in xubinka taranka in la geliyo wax habboon maaha. Shay kasta oo lagu celceliyo ama lala qabatimo ama xilliyo fara badan la sameeyaana waxa uu keenaa in ay saamayn ku yeelato ama laqabatin ay kugu noqoto ha dhowto. Xubinka taranka oo la taataabto ama gamco kale ay taabtaan laqabatin buu la samayn karaa, dareenkaagana waxbuu ka beddeli karaa. Markaa fadlan arrintaas waa iska soo gabagabayn doontaa sida ugu dhaqsaha badan. Marka horena inaad samaysa ma ahayna, qalad dhacay buu ahaa, ee iminka solutionka iyo xalka ayuun baynu sheegaynaa, ee sababta ugu dhacay midaan kugu canaananayna maaha, maadaama tale nala soo wadaagtay ama aad tiri tala isiiya. Waxaynu si nasteexale aan kugu sheegayaa qodobada aynu tilmaamnay iyo kuwo kale oo iminka muuqaalkaa inaan ku kafargarayn karinba. Xubinkaa taranka ee afka la gelinayo wax habboon maaha, caafimaad ahaanna wax ku fiican maaha. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.